Baroordiiq ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda isboortiga, ayaa waxa ay ka dhacday bartamaha magaalada tan Helsinki ee caasimadda waddankani Finland, iyagoo ka tiiraanyaysan geeridii lama filaanka ahayd ee ku timid mas-uuliyiintii cayaaraha iyo madax ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku geeriyooday falkii foosha xumaa ee ka dhacay golaha murtida iyo madadaalada ee National Theatreka Muqdisho, oo dad badan oo aan waxba galabsanin ay ku geeriyoodeen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Geeridaasi oo si gaar ah u taabatay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta isboortiga, gaar ahaan qoyskii ay ka baxeen. Alle dhammaantood ha u naxariistee marxuum Aadan Yabarow Wiish, marxuum Mawliid Macaane, marxuum Saciid Mugambi iyo marxuum Faysal Xasan. Dhammaantoodna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, samir iyo iimaan ka siiyo eheladii ay ka baxeen. Waxaa dhammaan ereyadaasi odhanayay bulshadii Soomaaliyeed ee waddankani Finland, qaybaha markaasi cayaaraha iyo siyaasiyiinta isugu jiray ee isugu soo baxay shalay gelinkii dambe bartamaha caasimadda waddankani Finland ee Helsinki.
Hadeertaan waxaan rabaa in aayadihii qur-aanka oo noo aqriyo Macalin Abuukar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم.
Ilaahay ha nagu anfaco.
Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha isboortiga waddankani Finland, mudane Axmed Cabdulaahi Emed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaan iskugu imaanay inaan tacsi u dirno maaragtay bahdii isboortiga ee naga geeriyootay, sida wasiirkii isboortiga ee hore ee Mawliid Macaani ahaana xildhibaan, iyo guddoomiyihii Goos Aadan Xaji Barow Wiish, iyo Saciid Maxamed Mugambo, xiriirkii guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta. Dadkaasoo halkan noogu yimid oon waqti badan kusoo dhaweyn ahaana dad saaxiibadeen ah ayna dishay gacan ka gardaran. Waxaan leenahay maaragtay Ilaahay dadkii eheladii ka geeriyoodeen samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo. Annagana bahdii isboortigaan nahay inaan halkan tacsi uga dirno. Maaragtay marti sharaftii nagala soo qayb gashanay, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin 100%, waan idinkaga mahad celinaynaa.
Ku xigi doono Cumar Jaamac oo ah, waxaan rabaa inaan idin baro Cumar Jaamac. Wuxuu ahaa xiriirkii ciyaaraha fudud ee waddanka Soomaaliya waagii barisamaadkii markii aan joognay ayuu wuxuu ka ahaa xoghaye, waxaa guddoomiye ka ahaa Charles. Marka Cumar oo aad taqaaniin, haddana waxaan rabaa in uu Cumar maanta arrintii loo xil saaray oo in uu asna macnaha iyo labadii kelmadoo halkan sidaan kaga habboon iyo baroordiiqan inuu yiraahdo. Marka kusoo dhowaaw Cumar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, maanta halkan waxaa isugu nimid in aan ka tacsiyeyno masiibo ku dhacday dadka Soomaaliyeed, oo ah masiibadatan oo aysan ahayn tii ugu horreysay, balse tan annaga haddaan nahay bahda isboortiga si gaar ah noo quseysay, oo rag isboortiga magac dheer ku leh muddo badanna ka soo shaqeeyey ay ku geeriyoodeen. Marka waxaan leenahay intii dhimato dhan Ilaahay ha u naxariisto. Intaas kadib waxaan jeclaan lahaa inaan wax idinkaga sheego. Ani Xaaji Aadan Xaaji Yabarow Wiish iyo Mawliid Macaani muddo dheer baa soo wada shaqeynay. Siciid Mugaabi ma wada shaqeyn, laakiin xaafad baa wada degeyn, isku xaafad baan ahayn. Marka Aadan Xaaji Yabarow markaan ka bilaabo taariikhdiisa, taariikh aad u ballaaran buu isboortiga ku leeyahay. Hadduu qof Soomaaliya isboortigu taariikh ku leeyahay, wuxuu ka mid yahay dadka ku leh. Muddo badanna wuxuu kasoo shaqeynaya isboortiga, isagoo ka bilaabay isboortiga garsoore noqday, xiriir noqday, xogeeye xiriir noqday, guddoomiye xiriir noqday, markii ugu dambeysayna hadda uu ahaa guddoomiye guddiga Olombikada. Taas waxaa ka garanaysaa inuu soo sameeyey meelo badan oo isboortiga ka mid uu kasoo shaqeeyey. Aadan garsoorka wuxuu kasoo bilaabay heerka saddexaad, heerka labaad buu noqday, heerka koowaad buu noqday. Wuxuu nasiib u yeeshay inuu noqdo garsoorayaashii ugu horreeyey. Xaaji Colow baa ka horreeyay umaleyna, garsoorayaashii ugu horreeyey oo noqdo garsoorayaal caalami ah, garsoorayaasha caalamiga ah ee dalka, oo ka mid noqda FIBA biishka qaato, garsoore caalami ah loo aqoonsado. Aadan ma ahayn oo keliya inuu ahaa garsoore cayaaraha, laakiin wuxuu ahaa Agaasimayaasha wasaaraddu ka mid ahaa, wuxuu ahaa agaasimaha waaxda dhalinyarada ee wasaaradda shaqada iyo isboortiga. Mawliid Macaani sidoo kale asagana Mawliid wuxuu ahaan jiray wasaaradda uma shaqayn jirin, laakiin wuxuu ka mid ahaa garsoorayaasha wasaaradda. Sidoo kale asna heerka saddexaad, heerka labaad, heerka koowaad ilaa heer caalami ah uu noqdo ayuu ahaa. Cayaaro badanna dibadda kuu soo qabtay, sida Wiishbo uu cayaaro badanoo internationala uu qabtay. Shaqadiisu Mawliid waxay ahayd wasaaradda kama shaqayn jirin, wuxuu ahaan jiray kaaba kabineetka madaxweyne ku-xigeenkii dalka Xuseen Kulmiye Afrax, wuxuu ahaan jiray kaaba kabineetkiisu ahaa. Intaas kadib walaal, nafsad kasta way dhimanaysaa horta mataqaanaa, laakiin waxaa wanaagsan, waxaa Ilaahay mahadiisa inaan inteenaan aan iskugu nimaadno inaan xusno dad walaalaheen ah oo Soomaaliyeed oo gacan ka gardaran ay dishay, inaan mataqaanaa taariikhdooda aan ka sheekeyno. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, innagana gadaashood uusan Ilaahayna fidneen. Waa mahadsantihiin.
Haddana waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo Maxamed Cali Yaanyo oo ah xogayahii ciyaaraha kubadda laliska ee ururka macnaha Olombikada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa asna in uu maanta waxbaa asna loo soo dhiibay, wixii loo soo dhiibay inuu asna ka hadlo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kastaba way dhidhimin doontaa, muxuu ahay, dhimashada. Laakiin Ilaahayga casa wajalla ah, waxa yaroo hadda aan meeshan isugu nimid waxa ugu weyn waxaa waaye sida Cumar uu ka dhawaajiyey, bulshada isboortiga Soomaaliyeed ayay taabatay tan, isla markaana waa wax la yidhaahda mowtulfajar. Waxaan kaloo aan leeyahay walaalkeen asna ka mid ahaa dadkii meesha ku dhintay, Faysal, oo asna ahaa nin dhalinyaro ah, qaabilsanaan dhinaca arrimaha bulshada. Asna Ilaahayga casa wajalla waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo. Anigu ma rabo inaan wax badan meeshan ka hadlo. Waxaan rabaa oo kaliya inaan wax yar ka sheego Siciid Maxamuud Nuur, Siciid Mugaambe, oo aan isku lood ahayn, isku waqti ahayn, isku waqtina aan soo wada qaadanay. Siciid wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi. Wuxuu ka tirsanaa dadkii isboortiga aad iyo aad u jeclaa, isla markaana yaraantiisii isboortiga ku dhex jiray. Xilligii dagaaladii ay dhaceen 90-kii wuxuu ka mid ahaa dadkii abaabuli jiray cayaarihii degmooyinka ee degmada Waaberi, dadkii aad iyo aad actiifka ugu ahaa, isla markaana koobabka qaban jiray ayuu ka mid ahaa. Aniguna waxaan ka tirsanaa dadkii markaa dhinaca Madiine ka shaqayn jiray oo koobabka ka abaabuli jiray, Dharkenley iyo Wadajir, dadkii koobabka ka abaabuli jiray ayaan ka mid ahaa. Waxaa dhacday in 91-dii markii ay UNOSOM timid oo dagaaladii 4ta bilood ay joogsadeen in la bilaabay kicinta isboortiga wax la yidhaahdo. Stadio Conis ayaa waxaa laga saaray meedadkii markaa ku duugnaa ee dagaalkii 4 biloodlaha uu dhacay, kentada lagu duugay. Kentadii ayaan meedadkii ka saarnay, kentadii aan dib usoo noolaynay, isla markaana xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo markaas la abaabulay uu guddi ahaa iyo degmooyinkii gobolka Banaadir oo ayagana guddi ahaa, iyadoo lala kaashanayo UNOSOMtii iyo UNITAFkii markaa joogay, ayaa waxaa laga codsaday in cayaarihii degmooyinka la qabto. Cayaarihii degmooyinka ee xilligaa la qabanayey ayuu muxuu ahaay, wuxuu ka mid ahaa dadkii actifeka u ahaa ee ka shaqaynayey degmada Waaberi, isla markaana abaabulayay. Anigana waxaan ka tirsanaa degmadii Dharkeenley oo aan markaas anna wax ka abaabulayay. Cayaarihii markay soo gabagaboobeen, waxaan xasuustaa isku gruub aan ahayn annaga iyo ayaga, Dharkeenley iyo Waaberi. Gruubkan annagaa kasoo wada baxnay ilaa semifinal aan soo wada gaarnay. Semifinalkii ku hareen, annagana final aan u gudubnay. Finalkiina Morris ayaa naga qaaday annaga. Dadku waxay nagu xantaan Calimahada markuu soo galaa goolasha laydinka dhaliyey. Maalintii garoonka markii lasoo galay intaa Calimahada fiirinaysana goolasha idinka dhasheen dadkana dhihi jireen. Marka kadib waxaa bilowday wax la yidhaahdo cayaarihii Ramadaanka. Ramadaan kasta waxaa la qaban jiray magaalada Muqdisho cayaaro Ramadaana la qaban jiray. Cayaarahaas Ramadaanka ayaa xiriirka oo damcay inuu horumar sameeyo wuxuu go'aamiyey in kooxihii Ramadaanka uu isugu keeno tartan la yidhahdo tartankii Ramadaanka, isla markaana 8da kooxood ee ugu dambeysa ee soo hartaa loo magacaabi doono Serie A. 8daas koox ayaa waxaa ka mid noqotay Laba koox oo isku darsamay oo qaatay magacii Ancelotti oo ku cayaaraya magacii Ancelotti, labadaas koox oo kale ahaa Siimanka Madiino iyo Scol Blusia, niman koob ka soo qaaday. Maadaama kooxihii ay faraha ka bateen, 32 kooxoodna loo baahnaay, ayaa labadaas koox isku darsameen. Markay isku darsameen ayaa waxay noqdeen Ancelotti. Ancelotti waxay ka mid noqotay sideeddii kooxood ee soo baxday. Madiina koox ka socotay iyadana oo la dhihi jiray Xidigaha Argo, iyadana waxay ka mid noqotay kooxihii. Aleba Alba oo markii dambe la baxday Dekedaha, iyadana waxay ka mid noqotay tartankii. Keysaney iyadana waxay ka mid noqotay tartankii. Marka kooxihii markay soo baxeen, sideeddii kooxood ayaa sponsor loo sameeyey. Sponsorka loo sameeyey Ancelotti waxaa qaadatay, Xidigii Ancelotti waxaa qaadatay Hajis, urur la dhihi jiray ayaa qaatay. Ururkaas Hajis la dhihi jiray waxaa wax ka inta kale Hajis, Meris, Alba, Bisha Cas, Keysaney, Midnimo, labada kale maskaxdeeda ma ku hayo haddeer, laakiin waa sideed kooxood ay ahaayeen. Sideeddaas kooxood waxaa loo qabtay tartankii 28aad ee horyaalka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa loo qabtay. Tartankaasi waxaa ku guuleysatay kooxda Haajis. Siciid Maxamuud Nuur wuxuu ka mid ahaa guddigii tartankaas wax ka waday. Marka hore naadiga waxaa guddoomiye u ahaa nin la yihahda Maxamed Xuseen, waxaa guddoomiye ku-xigeen u ahaa Siciid. Aniga waxaan ka mid ahaa team managerkii oo naadigan ahaa. Waxaan la shaqaynayay Abuukar Islow iyo Cabdullaahi Siyaad oo ay ahaa labadii macalin. Ninka banjiga la fadhiyaan ka mid ahaa aniga xilligaas Haajis ay ciyaaraysa. Dadkaana dadkana hogaaminayay ahaayeen. Markaan Haajis ku biirnayna waxaa Muqdisho ka ah ninkaas ayaa muxuu ahay guddoomiyaha Haajis markaas noo ahaa. Cala alcamuum, cayaarihii sidii markay kusoo gabagaboobeen, Siciid Maxamuud Nuur activityga meeshii uu kasii waday. Kooxdii waxay isku bedeshay inay muxuu ahay SITT SITT inay noqoto. Mar waxay isku bedeshay inay noqoto muxuu ahay Shamow. Mar kale waxay isku bedeshay inay noqoto, markii ugu dambeysay waxay u guurtay magaca Elmanay u guurtay. Markii ugu dambeysay magaca Elman markay u guurtay ayaa haddana waxaa dhacday Siciid kama uusan harin cayaarihii, sidii ayuu u waday. Siciid wuxuu soo abaabulay koox junior ah oo la oran jiray Dahabshiil, isagoo ahaa guddoomiyihii markaa degmada Beri ee Dahabshiil mas-uulka aga ahaa. Isla markaana xilligii Cabdiqaasim wuxuu ka noqday degmadaasi guddoomiyaha degmada Waaberi. Siciid meeshii ayuu ka sii waday sboortigiisii, isagoo ah guddoomiyihii naadiga Dahabshiil ayuu muxuu ahay 24-kii naadi ee xiriirka u codaynaya ayuu ka mid noqday. Hadda Mawliid Macaane iyo Wiishna waa koley warbixintooda waa la idin siiyey. Hadda Wiishna wuxuu ka mid yahay dadka asalka u ah isboortiga Soomaaliya, dadka yaraantoodii soo bilaabay. Hadda waxaa ka noolaaba iska yar, waxa ka nool waa in yar oo qaliil ah. Waa Shangole, waa Abkow, waa Avocaato Xuseen Diiriye, waa gruub yar waay waxaa xilligiisa hadda ka joogo. Marka Ilaahayga naxariistii janna ha ka waraabiya asigana, annagana muxuu ahay cafi masaamaxa inaan u fidino.
Ilaahay kheyr ha siiyo. Waxaan rabaa in aan ana ku daro Faysal Cali, Faysal Xaaji Cilmi, asna ahaa yar dhalinyaraha oo aqoon-yahana, raggii macnaha xooggooda iyo macnaha aqligooda iyo maalkooda u huray inay dowladda Soomaaliyeed ay hagaagto ayaa ku dhinta. Allah u naxariista, asigana waan u tacsiyeynaynaa. Marka si jamaca aan faatixada ugu wada marna haddii Ilaahay yidhaahdo. Wabacdeenna waxaan rabaa in aan hadda ku wareejiyo Cabdicasiis Goodax Barre oo ah xubin ururka Olombikada Soomaaliyeed oo guddigiisa fulinta ayuu xubin ka yahay, waana guddoomiye ku-xigeenka macnaha kubadda kolayga oo Rambo ayuu guddoomiye ku-xigeen u yahay. Maanta wuxuu haddana kusii hadlayaa maadaama guddoomiyihii Somali Lito uu maqan yahay. Waa Cabdicasiis Goodax Barre, waa guddoomiye ku-xigeenka ururweynaha Soomaaliyeed ee Somali Lito. Marka asna labadiisa kalmood, maadaama uu sportina yahay, taytalo badanna uu wato, asna waxaan leenahay kusoo dhawow, Cabdicasiis.
Mahadsantahay, Yaasiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabcan nimankan laga tacsida maanta, maaragtay baroordiiqda maanta aan joogno, nimanaan isla soo shaqeyno wax badan ayay yihiin labada ninba, Siciid Mugaambe iyo khaasatan Wiish.
Mawlid Macaanina saaxiibbaan ahayn oo aniga islama shaqaynay Mawlid Macaani, laakiin labadan nin waa isla shaqaynay, xiriir ahaanaan iskala shaqaynay, Olympic ahaanaan iskala shaqaynay. Wiish guddoomiye uu ii ahaa, anigana guddoomiye ku-xigeenaan u ahaa, muddo dheeraan guddoomiye ku-xigeen u ahaa. Marka geeridooda aad bay aniga ii taabanaysaa. Labada nin oo dhintay aad iyo aad dadan saaxiib u ahayn ayay ahaayeen. Maalintay dhimanaya, maalinta ka horreysa telefoon iskula hadlayna. Insha Allah waxaan rajeynayaa u wada ducaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Taariikhdooda waa laga sheekeeyey oo Cumar yaa idii ka sheekeeyey, dib inaan ugu noqdo ma rabo. Tacsi un baan u fidinaynaa eheladoodii, dadkii ay ka geeriyoodeen iyo qaraabadoodii iyo wixii oo dhan iyo asxaabtoodii. Ta labaad oo aan rabo waxay tahay, kajaalid ahaan magaceeda anoo ku hadlayo, waxaan cambaareyn u soo jeedinaynaa dilalkan wuxushnimada ah oo iska soo daba noqnoqonaya. Maalin walbo waxbaa la qarxiye, maalin walba waxbaa la suubiye. Arrin fiican ma aha oo soo noqnoqonaysa. Ka Finland ahaan, dowladda Finland, shacabka Soomaaliyeed ee Finland degan, anoo magacooda ku hadlayo, waxaan maanta halkan cambaareyn uga soo jeedinayaa waxyaabahaas dhacay. Waxaan ka xunnahay waa annaga, dowladdana inay wax ka qabato waan warsanaynaa oo waan weydiisanaynaa. Insha Allah waxaan ka warsugaynaa dowladda inay arrimahan dhacay wax ka qabato. Dad badan oo isboortiga ku dhintay, dad badan oo Soomaaliyeed ku dhintay. Soomaalida guud ahaan qaraxyadan soo noqnoqda oo wada tacsiyad ayaan u diraynaa. Insha Allah faataxana ha loo maro. Aniga intaas ka badan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sidaa uga soo qayb gasheen iyo dadka qabanqaabiya dhammaantoodba.
Insha Allah haddana waxaan rabaa in aan ku wareejiyo labadii kelmadood oo macnaha baroordiiqan ugu habbooneed si uu u yiraahdo guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee Soomaaliyeed ee Canava RU, Injineer Cabduqaadir Nuur Hadaafow. Kusoo dhowow, Cabduqaadir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, marka ugu horreysa asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaanta islaamka kadib, dad muslimiina maadaama aan nahay, waan ku qanacsannahay qadarta Ilaahay waxa ay noqoto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isagaa xukmiyey oon qof walbana ugu talagala maalin inuu adduunkan yimaado, maalina uu ka tago. Waxaa xoogaa xanuun gooniya iskale dabcan mowtada ku imaanaysa, mowtalfaj'ada oo uu nebigeenaba ka ducaysan jiray, si gooniya noo xanuujisay. Waxaana la dhihi karaa siduu nebigeenu ugu ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dhihi jiray nebiga: ina alcayna latadmac walqalbu yaxzan walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbuna wa inaa lifraaqikum lamaxzuunuun. Sidaas oo kale aan leenahay, ishu way ilmaynaysaa, qalbigana wuu murugoonayaa, laakiin ma dhahayno wax aan Ilaahay raalli gelinayn, ma dhahayno. Ka tegitaanka aad naga tagteenna waan ka murugaysannahay baan leenahay. Iyaga waxaan rajaynaynaa Ilahi subxana wa taala gacanka xaq daran baa dishay inuu shahiidnimo u aqbalo, isla markaana uu gaarsiiyo ajarkooda, iyagoo aan ku talagelin, cidna aan dulminin. Dadkii ku dhintay meeshaas ummad fara badan oo mas-uuliyiina bay ahaayeen, oo qayb isboortiga ka mid ah iyo qayb mas-uuliyado kala hayeyba, oo ugu dambeeyey walaalkeen Mawlid Macaan oo hadda lasoo sheegay geeridiisa maalin dhoweyd. Runtii aad bay xanuun u leedahay, laakiin insha Allahu tacaala kolley waa la dhiman lahaaye. Ilahay waxaan ka baryaynaa inay Jannatulfirdowsana helaan, shahiidnimona uu ugu aqbalo. Tan kale waxaan isleeyahay, maadaama dad badan oo odayaal ay iga horreeyeen, qaar fara badan ay hadalka sugaan, si aan usoo gaabiyo, saddex qodob baan hadalkayga kusoo koobaya. Qodobkayga koowaad waxaan isleeyahay, waxaan u diri doonaa guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee GOS, ee uu guddoomiyaha maanta u yahay, mas-uulka ugu sarreeyana uu yahay walaalkay Duraan Faarax, uuna nagala joogo guddiga fulinta nin ka tirsanoo walaalkeena isna Cabdicasiis Goodax. Waxaan ka codsanaynaa oo fariin ugu diraynaa in ay hawshoodii meeshooda ka sii wataan oo geesinimo ay ka sii qaadaan oo ay ku talagalaan dadkii ka tegey hawshii ay rabeen inay sameeyaan iyo ahdaaftii ay rabeen inay xaqiijiyaan iyo himilooyinka ay rabeen inay gaaraan, in ayagu dariiqi sii hayaan. Waana bilaabeen dabcan, waana aragnaa maalmihii ugu dambeysay howlo iyo dadaallo inay wadaan. Marka anoo ka faa'iidaysanaya fursadda, waxaan u dirayaa walaalkay Duraan iyo guddiga Olombikada Soomaalida guud ahaan kulligood inay maaragtay hawshaas mas-uuliyadda ay awalba shalay xilkaas ugu bareereen inay dhabarka usii ritaan. Innagana waan garab taagannahay meel kastoo aan joogna haddii uu Ilaah yidhaahdo.
Haddana waxaan rabaa inaan u dhiibo Asad Caalin oo ah oday, nin dhallinyaraha oo macnaha Soomaaliyeed, aqoon-yahana, haddii Ilaahay yidhaahdo ururka.
Asalaamu calaykum. Kolley waxa kolley dadku way yaqa Shabaab taageera, haddana la maqlo meesha laga maqlo. Dhaqanka Soomaalida wuxuu yahay markuu Allah u naxariisto intii dhimatay raggaa taariikhda. Sida waxaan uga tacsiyanayaa nimanka, anugu nin ciyaal dayaxad baan ahaa oo goofka lafoo ku dhashay. Soomaali maanta way isbaranaysaa. Historygana anugu waxaan aqliyeystay ciyaal xaafad iyo ciyaal majeerteen. Ninkii Xamar yaqaanay xilligii 60kii kubadda waxaa na bari jiray nimanka ciyaal xaafadka ah. Annagu nimanka kor ka yimaada kubadda baanu aqoon, orodkaan naqaanay. Taas waa kaftan. Waxaan doonayaa inaan Waxaa nasiib xumo ah dadkan maanta u ooyeyno in markan makhaayadda lagu kala tago inuu nin meesha la soo fadhiisto Al-Shabaab. Markaa ninka makhaayadda waxaan ka codsanayaa, haddaa Ilaahay taqaaniin ood Soomaali aad tihiin, war dadka waxaa la imanaya afka baan ka gelino. Maxaan isugu nimid hadduu nin biri la imanaya Al-Shabaab halkan makhaayaddan fadhiya? Marka waxa Mawlid Macaan Allah u naxariisto, waad garanaysiin, Wiish Allah u naxariisto iyo intii dhimatay. Niman yahow, waddankeen waxa naga soo kiciyey runta la iskuma sheegayo. Runta waxa la isugu sheegayn, war runtaa la isku sheego. War waddanka annaka iskale, Alqaacida ma laha. Markaa waa mahadsantihiin bahda sboortiska. Weligay ma maqal nin isboorti ah. Waad la socotiin Fu'aad Shangole, aabbihii wuxuu ka tegey Jawhar, Puntland buu kubad u tegey. Meeqa sano ku noolaa Jawhar, waad garan kartiin. Nin isboorti ah weligii ali cadaalad darro laguma sheegin. Waa waxa keli ah ee lagu faano ninka isboortiska ah, waa wuxuu Ilaahay uu u bixiyo hibo. Nin isboorta weligii meel laguma xirin. Nimanka isboort waa nimankaan ugu jecelnay waddankan. Anu nin siyaasi aan ahay, waxyaalo badan ma jecli, haddana oo wadaadadu ay ka mid yihiin marka qaarkood. Maxaa dhacay de? Waxay ku leeyihiin halkanna waa xaraka, halkan waa xarako. Ee isboortisku, astaghfirullah, runta laga hadlayaay, xaraka xaraka. Soomaali annagu waxaanu nahay Shaaficiyaanu nahay, Soomaali Shaaficiyaan ah. Aniga macalinkaygana aabbahay, macalinkayga ayaan, macalinka qur-aanka aabbahay baan ka jeclaa. Bal maanta nin macalinkiisa sheegay hala helo. War yaa qur-aanku bar hala yidhahdo. Runta waa in runta la isku sheegaa. Soomaalidu dad diinta yaqaanay ahaayeen, dad diinta jecel bay ahaayeen, dad diinta waxay ahaayeen. Masaajidka laguma hadli jirin. Masaajidka wuxuu noqday meel lagu sheekaysto. War masaajidkan ku hadli jirnay, qof dhinta waa laga xishoon jiray wax lagu sheegto. Haddana qofkii leydeen baan ku leenahay. Marka anugu kuma dheeraanaya hadalka. Kritikada ha diidina, war runtaa isku sheegno, war runtaa la isku sheego. Kritikada iska daaya, Ilaahay ka baqa. Soomaali runta isku sheega oo runta isku sheega oo runta isku sheega. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay, Ilaahay khayr ha ku siiya insha Allah. Dhiibo Abiib Mukhtaar oo asna ah nin macnaha waddankan soo Finland degan, asaana isku kiisoo sheegi jiro haddii la dhahay dadka hala gaabiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan maadaama dee aanu tacsiis ugu nimid, tacsidana dhaqan waxaan u lahaan jirnay hadalka lama badiyo. Marka hore waxaan jeclahay in dhallinyarada Soomaaliyeed ee arrintan gartay ee soo abaabulo inaan u soo jeediyo mahad, aad baad u mahadsan tihiin. Ta labaad waxaan jeclahay inaan dadkii Soomaaliyeed dee ee geeridu ku timid ehelkoodii iyo dadkii ay ka dhinteen inuu Ilaahay samir iyo iimaan inuu ka siiyo. Soomaaliya dee dhibka ka jira iyo geerida ka jirta waxa weeyaan mid maalin dhacda ama laba maalmood dhacda ma dhibku iska jiraa, mashaakilkan wuu iska kaya haystaa. Si aad ogtiina Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "In Allaha laa yughayir maa biqowmin xataa yughayiruu maa bianfusihim." Sida inankii igu horreeyay u sheegayba waxa weeyaan haddii aynaan inagu dib isugu noqonaynaan oo aynaan inagu aynaan ka fikirin dhibkan iyo mashaakilkan ina haysta, qof bannaanka inooga imanaya oo arrinteenna xalinaya ma jiro. Marka hadalka inaan idinku badiyo ma rabo. Ilaahay dadkii dhintay ee Soomaaliyeed muxuu ahaa meel khayr qabta ha mariyo, annagana wax khayr qaba Ilaahay hana tuso. Marka Mukhtaar Maxamed Abiib waan idinka iloob magacayga, waa nin Soomaalida halkan degan qiimo aad iyo aad weyn ugu leh. Marka wejigayga ha iloobina xusuusnaada hadduu Ilahay yidhahdo.
Haddana waxaan u dhiibaya haddii Ilaah yidhaahdo Xuseen Ladane, Injineer Xuseen Ladane, ralahaw.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeysa waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo maanta annagoo dad muslimiin walaala aan isku keenay meeshaan in aan wadaagno dareenkan tiiraanyada leh oo mataqaanaa ka soo yeeray waddankeenna, oo ah dad walaalaheena oo muslimiin oo mas-uuliyiina in gacan ka xaq daran ay sheegtay sida hore loo oo mataqaana hore loo sheegay. Waxaan la wixii tacsiyeyn iyo tiiraanye waxaan la qabaa dhammaan walaalihii iga horreeyey. Hadalka ma ku dheeraanayo. Dhammaan walaalaheen oo meeshaas oo ku dhaawacmay ama ku dhintay si guud ayaan ugu tacsiyeyna ummadda Soomaaliyeed, dadka mataqaanaa mas-uuliyiintii mataqaanaa oo dowladda ay mataqaanaa ay ka tirsanaayeen dadkaas iyo maamulka ay ku jireen iyo mataqaanaa xiriirkii kubadda ay ku jireen, si gaar ayaan ugu tacsiyeynaa. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan sidoo kale aan tacsida la wadaago walaalaheen reer Finland oo maanta halkaan isugu wada yimid. Waxaan rabay inaan mataqaanaa aniga dadka inta badan shakhsiyan isuma aqoonin, dadka ugu badan oo aan hadda safarkay ugu dambeeyay Xamar, Mawlid Macaan, Ilaahay ha u naxariiste, hal bil ayaan hotel wada degan, Hotel Naasa Hablood. Waxyaabaha aan ku xasuusanayo waxaa ka mid ah habeen habeenada ka mid anagoo sheegtay wuxuu igu yidhi: "Xuseenow, Waxa waaye qurba joog waad ahaan kartiin, laakiin dal la'aan ma ahaan kartaa. Marka waddankiina annaga generationkii wuxuu iga sheekiyey waxay waddan ka soo qabteen iyo qaabkii siyaasadda ay usoo mataqa iyo kaalinta dhallinyarada markay ahaayeen ka qayb qaatay. Wuxuu igu yidhi waddanka idinku idin sugaya. Ma ku dheeraanayo waxyaabaha aan ku xasuusanayo. Ilaahay ma taqaannaa jannadii naxariista ha siiyo. Waxaan sidoo kale rabaa inaan ma taqaannaa halkan aan Ilaahay ugu baryaa inuu caafimaad siiyo uu ka kiciyo Caasho Cumar Maxamuud Geesdiir oo ah guddoomiyaha haweenka mataqa ururka haweenka Soomaaliyeed, oo iyadana gaar ahaan oo reer Sweden ahayd oo Xamar aan isku soo baranay, oo iyadana saasoo kale hoteelka aan wada deganay muddadii Xamar aan joogay. Walaalayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin dadkii soo qaban qaabiyey, dadkii ka soo qayb galay, marti sharafta. Waxaan rabaa keliya maadaama dadkaas walaalaheen aan jecleen ay ka tageen booskii ay ka baxeen oo caruurtoodii ay ku jireen, annagaa ilmahaas waalidkood ah booskii annagaa taag. Waxaa la rabaa arrintaas inaanan meeshaan dadka ku hilmaamin, dadka sida gaarka ee ma taqaannaa u yaqaano inaan ilmahaas aan xiriirino, weliba marxaladaas adag ee hadda ay ku jiraan inaan garab istaagno. Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa inuu dembi dhaaf siiyo. Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa inuu naxariistii siiyo, annagana inuu Ilaahayna isku keen dembi dhaafo. Walaalayaal, fidnada waddankaas ka jirta waa la isku naartegaya. Ilaahay waxaan ka baryaa inaan annaga qayb ka noqonin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan xalka waddanka aan qayb ka noqon. Aad iyo aad u mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad. Ilaahay jannada hanuu kulmiya. Assalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay Xuseen Ladane. Waxaan haddan rabaa inaan wax yar idiin sheego. 3 saac iyo bar habeennimo habeenkaas waxaa ka tegay magaalada Istanbul Cabdulaahi Goodax Barre oo inta noogaga tegay. Subaxii wuxuu tegay magaalada Muqdisho 12 saac ama Kelokuus, qof kastaba siday u taqaano. Wuxuuna ka qayb galay xafladdii, wuuna ku dhaawacmay. Habeenaan isla cashayna, ninkaas waa nin geesiya. Wuxuu uu sheegay saddex qarax inay dhacday, laba in loogu talagalay, midna uu kama ahaa. Midkii afaraad wuxuu dhahay waana sugayaa, hou dhahay qaraxyadaas. Maalintii markuu tegey asoo 8 saacadood jooga keliya magaalada Xamar ayaa haddana qaraxii dhacay, dhaawacaana ku gaaray. Intii dhaawaca gaara oo dhan Ilaahay ha shaafiyo oo na soo xasuusiyey walaalkeen Xuseen Ladane. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Haddeertaan waxaan u dhiibaya haddii Ilaah yidhaahdo Doctor Cumar aan u dhiibaya haddii Ilaah yidhahdo asna labadii kelmadood ugu habbooneed halkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal dhammaantiin waa salaamantihiin. Run ahaantii munaasibaddan waa munaasibad loo baahan yahay in la muujiyo wadajirkii walaaltinimada Soomaalida oo dadkii naga dhintay ee sharafta badnaa Ilaahay inuu jannada ka waraabiyo. Aan isdhegaysanno, please, aan isdhegaysanno. Run ahaantii waxaan u joognaa baroordiiqaan u joognaa. Ilaahay ha u naxariisto. Ani raggan waa rag Soomaaliyada walaalahay ah, jannada Allah ka waraabay. Gacan ka daran ayaa dishay. Runta ahaantii waxaan ka garanayay Mawliid Macaani oon Bakaaraha darisku ahayn. Aad iyo aadaan u xasuustaa xilliga duhurka dhallinyarada xaafadda gurigiisa iskugu hortegi jirtay, asoo daalan oo maaragtay run ahaantii awoodi karin uu noo soo bixi jiray. Waxyaaba badan uu naga caawin jiray oo xagga sports ku saabsan. Ilaahay jannadaa ka waraabiyo. Midda kale waxaan tacsi u dirayaa si guud dhammaan dadka laga gardaran yahay ee geeriyooday baryahan dhadhow ee na soo dhaafay. Dad fara badan ayaa meel walba territoriyada ku dhintay. Ilaahay dhammaantood ha u naxariisto. Kulleybo the day of judgment ayaa laga yaabaa inay helaan xaqoodii. Waxaan rabay inaan laba eray idhaahdo maadaama munaasibaddan dhinaca isboortiga aanan sidaas ugu ahayn familiar aan ugu ahayn dhinacaas si fiican. Waxaan laakiin garanayaa aan ogahay bulshada Soomaaliyeed in loo baahan yahay in wax laisku sheego markii meelahan oo kale la yimaado, inay culummada noo sheegaan kelmadda xaqa ah ee divineka, xaqa Ilaahay uu soo dejiyey in laisku sheego. Laakiin run ahaantii aniga dhinacaasna ma aadayo oo waad iga wada badisaan diinta ama waa iska midaan ka wada nahay. Laakiin waxaan yaraa aadi lahaa cohesivenesska bulshada, in loo baahan yahay inay bulshadu noqoto bulsho isku diirsan. Run ahaantii suu u yidhi guddoomiyaha ii sheeg Cabduqaadir Hadaafow, run ahaantii waa ku raacsanahay in munkarka aad iyo aad bulshada looga qabto, oo gacantaada haddaa ku qaban weydad qalbigaa ka nacdo, qalbiga markaa ka nici weydana lisaankaagaad ka nacdo oo totally aad ignore garayso. Run ahaantii bulshadeenna waxaa ku badatay in la soo dhoweeyo oo bulshada laga dhigo cluster ka mid ah nacaybka, infiga iyo waxyaabaha Ilaahay una u baahnayn in run ahaantii lagu dhaqmo. Run ahaantii waxaa loo baahan yahay, run ahaantii waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, Waxaynu nahay ummad muslimiin ah, waxaynu nahay ummaddii Nebi Maxamed, waxaynu nahay ummadda adduunka ugu qiimaha badan ayaynu nahay. Waxaa loo baahan yahay in garbaha la isqabsado. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Soomaalida waxaa lagu xantaa qolo ethnic ah oo dunida joogto oon cillad lahayn ma jirto. Qolo walba cilladay leedahay. Cilladdanna lagu sheego waxay tahay annaga iyo Kurdishka. Studygan waxaa lagu sameeyey Finland, libraryga ku yaalla jaamacadda waxaad ka helaysaan Turku, qofkii interessant ku ah inuu sii aqriyo. Waxaana lagu sheegay, ma garanayo waxay tahay, laakiin run ahaantii evolutionka waxyaaban la yidhahdo ani ma aaminsani, laakiin waxaan aaminsanahay geeniga waxa la yidhahdo waxa uu samayn karaayo. Geeniga marka siirto lagu sameeyo, sukupolvi sukupolvetoisan marka lagu sameeyo, run ahaantii waxyaaba traidaa soo baxaayo. Bulshadeenna xilligan la joogo 21st century oo ah xilli aad u xun, oo ah xilli nacaybku uu yahay midka keliya ee qofka bini aadanka ka dhigayo inuu jaako weyn gashto oo hegemony ah oo run ahaantii tusaya dadka inuu ka fiican yahay, waxaa weeyaan waa envyga weeyaan run ahaantii. Kaasaana la rabaa inaan kala dag. Soomaalida waxaa lagu sheegay envy society. Waxay jeel ugu jiraan oo ay xabsi u galeen nacaybka isnacab yihiin dartooda. Al-Shabaab waa naloo caynaa, shaararkaa naloogu gelinaa, laakiin Al-Shabaab deep down annagaa ka dhigi karno, momento justa annagaa ka dhigi karno dad wanaagsan oo wax qabanayo. Laa ilaaha ila Allah, Muxamedan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Wabillaahi towfiiq.
Haddana waxaan rabaa inaan u dhiibo Daahir Macalin Maxamuud oo ahaa xogayihii hore ee xiriirka ciyaaraha fudud. Ee Daahir, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wixii iga horreeyey waxaa dhahay walaalaheen oo ku saabsanaay Mudana Wiish, Siciid Mugaambe iyo Mawliid Macaane. Waxaan idin leeyahay hal, maadaamay bahda isboortiga ee Finland ay u dhan tahay halkan, dad ayaa ku geeriyooda qiimo leh, haddana waxaa jooga oo hawshii wada dad kale oo booskoodii jooga. Markii naloo fiiriyo waddamada aan diriska nahay ee Skandinafiyanka, way noogaga badan yihiin ka warqabka isboortiga. Marka waxaan idin leeyahay dadka hadda isboortiga hayana in garab la siiyo, caqli iyo maskax la isugu geeyo. Meesha ay maaragtay maanta ay idin keentay dhibaatada isboortiga ka dhacday waa jacaylka u qabtiin isboortiga. Marka maskaxdiina iyo muruqiinana waa inaa ku biirisiin.
Insha Allah, waa mahadsan tahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Haddana waxaan rabaa in aan macnaha magacii bahda isboortiga iyo ururka Sokos uu noogu hadlo Cabdulaahi Shukri. Waxaan rabaa asna labadii kelmadood halkan kaga habboonaed inuu yidhaahdo. Kusoo dhawow, injineere.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan u mahad celinayaa ururkii gogoshan quruxda badan sameeyey, intaanoo bulshaana isugu yeeray. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa marti sharafta halkan ka soo qayb gashay, mas-uuliyiinta isboortiga iyo indheer garadka iyo aqoonyahanka Soomaaliyeed ee miiskan fadhiya iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Finland. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa ma mudni inaan ku hadlo bahda isboortiga Soomaaliyeed, sababtoo waxaa jooga marka ururka Sox laga reebo rag iga mudan oo Daado uu ka mid yahay, laakiin Daado waa iska soo riixay. Marka sababtaa awgeed waxaan jeclaan lahaa inaan anigoo ku hadlaya bahda isboortiga Soomaaliyeed ee waddanka Finland inaan idinla wadaago hadallo yar oo tacsi ah ama baroor diiqa. Bahda isboortiga ee Soomaaliyeed ee guud ahaan geeridooda ama dilkoodu ma bilaabanin wiigan. Waxaa ugu muhiimsanaa oo bahda isboortiga Soomaaliyeed qarax ka dhaca Soomaaliya ku dhintay wasiirkii isboortiga ee Soomaaliyeed Saleebaan Colaad Rooble. Waa wada taqaanaan baan u malaynayaa. Alla yaa raxma. Wasiir Saleebaan wuxuu ku dhintay qaraxii ka dhacay Shaamow 2010-kii 3-dii December. Saleebaan waxaa loo qaaday waddanka Sacuudi Carabiya si loogu soo daweeyo. Muddo bil ah ayaa lagu dabiibayey magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudi Carabiya. Nasiib xumo, dhaawacii dartiis ayuu u dhintay wasiirkii dhallinyarada isboortiga Soomaaliyeed Saleebaan Colaad Rooble 12-kii bishii Febraayo 2010-kii.
Alla yaa raxma. Bahda isboortiga ee ku dhimatay qaraxa iyo dilalka ka dhacaya Soomaaliya waxaa ka mid ahaa nin ku jiray xubin ka ahaa guddiga fulinta ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Dadkii la soo shaqaynay joogana laga yaabaa, Cali Xuseen Kaariya la yidhaahdaa. Wuxuu ku dhintay madfac ciidamada Itoobiyaanka ay soo tuureen ayuu ku dhintay. Cali Xuseen Kaariya, Cali Gooba la yidhahdaa, alla yaa raxma. 2008-dii ayuu ku dhintay magaalada Muqdisho. 4-tii Abriil oo dhowr beri ka hor ah, laba marxuum oo waaweyn oo xiriirka Olombikada iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa hal mar wada dhintay, Siciid Nuur Maxamed Siciid Mugaabi iyo Mudane Wiish, alla yaa raxma. Qaraxii tiyaatarkay ku dhinteen. Mawluud Macaane ayaa u dambeeyey 8-dii Abriil oo Axad ahayd oo shalay subax 5-tii iyo barkii ayaa geeridiisa lasoo sheegay. Mawluud Macaane waxaa qeexay Mudane Cumar Dhegaweyne. Wuxuu ahaa xildhibaan markiisii u dambeysay. Wuxuu soo maray wasiirka isboortiga Soomaaliyeed, garsoore kubadda cagta Soomaaliyeed, wuxuuna ahaa xoghayn. Wuxuu ahaa mid ka mid a, alla yaa raxma, madaxweyne ku-xigeenadii Soomaaliyeed ee dowladdii militariga ahayd. Xuseen Kulmiye Afrax ayuu wuxuu ahaa Mawlud Macaane xoghayn. Waxaan anigoo ku hadlaya bahda isboortiga Soomaaliyeed waddanka Finland tacsi u dirayaa qoysaskii ay ka geeriyoodeen saddexda marxuum ee kalaa Mawlud Macaani, Wiish iyo Mugabi. Waxaan hadalka uga baxayaa tala soo jeedin aan soo jeedinayo bahda isboortiga Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, gaar ahaan kuwa Finland. Waxaan u soo jeedinayaa in qof walba wuxuu awoodo u aruuriyo carruurtii iyo qoysaskii ay ka tageen saddexdaas marxuum oo bahda isboortiga Soomaaliyeed caan ku ahaa. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Insha Allah Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Macnaha dad raalli ahaada, waxaan rabaa in aan dad hadda meeshaan mudan aan ka iraahdo oo yidhaahdeen annagana waxaan rabnaa inaan tacsu dirno. Macnaha dadkan, dadka hadda halkan jooga waa ay ka duwan yihiin, waa dad ay yihiin qaraabo, waa dadkii loo tacsiyeynayey. Waxay dhaheen annagana waxaan rabnaa maadaama aan waddanka joogno inaan laba kelmadood niraahdo. Waxaana u horeeya Baashi iyo Xasan oo labadaba ah macnaha dad qaraabo dhow ah oo ehel dhow ah ay yihiin. Marka dadkii ehelka ah loo diraayo qaraabadiina waa tanaa, macnaha laba kelmadood ha yidhaahdo.
Waa kaaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka ma u malaynaya inaan kusii dheeraaran doono, maadaama waxaan u wada joognaa tacsiyad iyo baroordiiq. Waad mahadsantihiin. Horta ummadda waxay Soomaalidu waxay u kala baxdaa labo. Dadka siisaba waa ehel iyo xigto hoose oo macnaha maarata qaraabo ah. Macnaha hase ahaatee waxaan aragnaa mar annaga haddii saaxiibka Yaasiin oo yiri waa dadkii loo tacsiyeyn lahaa, waxaan arkaa aniga nafteyga xoogaa in lagaga xanuun badan yahay oo shacabkii Soomaaliyeed oo maanta ay halkan wada joogaan uu igaga wada xanuun badan yihiin. Saciid Maxamuud Nuur ayaan macnaha aniga maaragta aan qaraabanahay, qoyskii iyo maaragtay eheladii iyo dhammaan oon aniga xitaa aan ku daro ku jiro. Waxaa waaye waa tacsiyadaas waan idinka qaabilnay. Shacabka Soomaaliyeedna kolley waxaan aaminsanahay inuu yahay shacab ishaysta, gacmaha ishaysta, isjecel. Waxyaabo badan waa iska jirjiri karaan oo macnaha maaragtay kalimaad yar yar oo ay dadka macnaha xumaan aysan ula jeedin waa la isdhaadhaafsan karaa. Hase ahaatee waxaan rajaynayaa in layska iloobo haddii ay jiraan muddadiinkii yararka, sida walaalkay uu ka dhawaajiyey, macnaha isagoo guddiga macnaha mar maamulayo meeshaan yimid, daday shaqo macnaha maaragtay ay wadaageen. Marka haddii ay jireen daday isku xoogaa kalimaad macnaha maaragtay dhacdhacay, haddii ay jiraan waan ka raaligelinaynaa, in cafisaan u dalbaynaa. Deyma hadday jiraan diyaaraan u nahay inay macnaha maaragta aan annaga aan qaadanno, annagoo aan meel kale la xiriiraynin, annagaa diyaar u ah. Wax tan kaleento tacsidana waa mid inoo wada taallo. Hase ahaatee si gaara ayaan idinkaga mahad celinaya dhammaan mujtamaca Soomaalida ee sharafta leh, qiimaha leh. Waa ku mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore anigoo ku hadlayo magaca ummadweynta Soomaaliyeed ee degan wadanka Finland, kuna hadlayo mar labaad magaca guddiga isboortiga iyo jaaliyadda Soomaali Liito, kuna hadlaya magaca haweenka naga maqan oo maanta halkan waxa u badan waa rag keliya. Waxaan idiin soo gudbinayaa dhammaan, waxaan idinka qaabilayaa aan odhan lahaa tacsida aad noo fidiseen maanta Iyo xasuusta aadka u sharafta badan leh oo aad ka muujiseen halkan, oo aad moodaba inaad annaga macnaha nooga tiiraayo badan tihiin. Aniga qaas ahaan waxaan aad isugu dhownahay Aadan Xaaji Barow oo Cumar Wiish, oo ah marna adeerkay, isla markaasna aan ahayn deris, meel ku soo wada koray, meel wada deganaa. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asagaa Allah u naxariisto, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Midda kale waxaan idin leeyahay, sida walaalkay Baashe ugu dhawaajiyo kale, waxaan idinka codsanayaa inaad dhammaantiin cafis u wada fidisaan intii ay wada shaqeeyeen. Dad hadday wada shaqeeyaan kolley waxbaa kala mare eh, cafis caama aan u wada fidinno. Wixii jirana oo gadaal dambe la isaga soo sheego, wixii kaloo jira oo la tabanayo insha Allah. Waxaana leenahay qaas ahaan waxaan u diraynaa eheladii iyo ilmihii iyo caruurtii iyo aswaajtii ay ka tageen. Waxaan u diraynaa, waxaan aniga Xasan ahaan qaas ahaan tacsi u dirayaa Xaliimo Xaaji Yabarow oo walaashiis ah iyo Axmed Xaaji Yabarow oo walaalkiis ah iyo eheladii oo ka tegay wiilkiisa Xasan Aadan Xaaji Yabarow iyo Samiiro Aadan Xaaji Yabarow. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantaha Xasan, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Haddana waxaan u dhiibayaa oday Soomaaliyeed oo sportisa oo la yidhaahdo Cabdiqaadir Xasan Daadow. Marka maya, maya, qof loogu dhiibayo male. Daadow, istaag balan.
Barakaatu. Meeshaan tacsaan u nimid. Marka koleyto waxaan dhihi karna male, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi wajuuc. Marka Ilaahaa dhahay, marka wixii waana asiibay, marka inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun inaa dhahno waaye. Marka walaalaheen dhintay Ilaaha u naxariisto, waana ka xunnahay. Koleyto qof walibana waa tagaa, laakiin meesha ay ku dhinteena ah meel aan loo dulqaadan karin. Marka insha Allahu tacaala reerkiisa iyo dhalinyarada isboortiga iyo wixii isboortiga taageera iyo dhammaanteena tacsi insha Allah Ilaah naga aqbalo, ayagana janad firdows Ilaah ku bishaareeyo. Hay, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Hadda waxaan rabaa inaan malaaqana hadda ilaa labada kelmadood oo ugu habbooneed inuu yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aladiina idaa asaabatum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay inta dhimata Allah u naxariisto. Aniga meeshaan hadda uun hadal badan igama furnayna, xoogaa shacabka isoo reexreexay, marka qosolna lama rabo, maanta tacsiyaa lagu jiraa. Marka aadaad u mahadsantihiin. Annagana sidii hore loo wada sheegay in la iscafiyo, qof walba qabrigaasoo 2 mitiraa sugaayo, in la isku duceeyo, dadka walaalahin dhinteenna Ilahay gadaashooda nama fidneeyo. Alxamdulilaahi, hadda uun Soomaalida waxay tiraa ninkii hadduu rag iyo dad ka tegay, ninkii ma dhimana waa dhuuntay. Rag kaloo sports ku fiican ama rag dadkay dhaleen iyo ehelkii waa wada joogaan. Ilaahay ha u naxariisto, annagana gadaashooda Ilahay nama fidneeyo. Marka waa kaasaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, asalaamu calaykum. Haddana waxaan rabaa inaan u dhiibo Cabdifitig oo ahaa ciyaaryahan Soomaaliyeed deganayna xaafadda Waaberi, rabana in uu tacsiyeeyo bahda isboortiga qaranka Soomaaliyeed iyo Shire oo ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa maarata walaalaheen inaan maaragtay iska wada cafino, aan u soo wada duceyno. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Raggii ku wada dhintay, maxaa la dhahaa, bambadii qaraxdood ayaantii dhaweed oo dhan dhammaantood Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiye, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo. Hana la iska wada cafiye, hana loo soo duceeye. Qoysaskii familkii ay ka dhasheen oo dhanna waan u tacsiyeynaynaa in Ilaahay maaragtay sabar iyo iimaan ka siiyo. Maanta gurigoodii runtaheed ayay aadeen. Khaasatan waxaan halkan uga tacsiyeynayaa Saciid Maxamed Nuur, Saciid Mugambe, oon isku xaafad ahayn oo dhallinyarada egeer ahayd. Waxaan ka xasuustaa markii aan booni ka imaano maqaayaddiisa shaaha iyo sambuuska lacag la'aan aan ku cuni jirnay. Intaasna waxay ka ahayd nin isboortiga jecel, ilaa heerkaana kuma soo gaarin maaragtay iskaarsi iyo cayaar cayaar, halgan iyo wuxuu ku soo gaaray iyo maaragtay isboorti jecel. Marka samar iyo iimaan Allah naga siiya dhammaanteen iyo familkoodii oo dhan insha Allah. Haddana waxaan
Shire u dhiib. Ana ku haynaa Shire.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa walaalkeen iyo walaalaheen iyo ummadda Soomaaliyeed oo ku dhimatay qaraxii ka dhacay tiyaatarka. Midda koowaad, Siciid Maxamed Nuur, Siciid Makombe, waxaan ku wada dhalanay degmada Waaberi, xaafadda Ansalota la yidhaahdo.
Aniga meeshaasaan ku soo koro, dadka ima yaqaanaan, dadka waxay dhahaan baadiyaa ka timid. Marka tacsidii aan u diraynaa asagii walaalkay Yabarow Wiish iyo Mawliid Macaano oo asna ku jiray meeshii qaraxa oo asna ku dhintay, maxaa la dhahaa, Nairobi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa u tacsiyadeynaynaa kulligeen sidaan u dhannahay.
Haddana waxaan rabaa inaan u dhiibo oday Soomaaliyeed oo Xuseen Kaariye la yidhaahdo. Marka asna Cabdi Kaariye, raallaha Cabdi Kaariye, saaxiibkay Ahlusunna Waljamaaca.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan jecelahaa marka hore horta inaan idin xusiisiyo, maadaama aan tacsiyo u taagannahay, in qosolka iyo sacabka aan yarayno. Ma ahan faysta caadiya waxaan u taagannahay, waxaan u joognaa tacsiyo muruga lahaan u joognaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu intii dhimata u naxariisto, eheladoodiina uu samir iyo iimaan ka siiyo, saaxiibadoodii ay la shaqayn jireenna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan u malaynayaa keligood ma aha, laakiin hadba kii u dambeeyo unbaa xusuusta u badan tahay. Waddankeennii waxaan idinka codsanayaa, waxay la tahay ragga meeshaan fadhiya siday u badan yihiin inaysan hadda waddanka macaankiisaba soo aragbaba, ama Soomaaliya waxay tahayba aysan soo arag. Soomaali waxa weeye mid ka mid a fartaa ciddida hadday xanuunto kulligeed waa wada xanuunaysaa. Gobol kasta ha joogo, maamul kasta ha sheegto, meel kasta ha sheego. Waxaa maanta murugo noogu filan waddankeennii inay ku jiraan dowladihii cadowga noo ahay oo gumaysanayay Soomaaliya, ciidankoodii inuu ku jiro oo maciin la bido, kuwaas ayaa murugo noogu filan. Dadkeennaa nabadda haysta, raashinka haysta, dharka waa wanaagsan xidhan, waddankii ka soo cararo meeshaan lagu dhoweeyey. Waxaa noo eg inaan gambe madow xidhanne, qosol maba noo ekaba, maba noo eka qosol. Gambe madow inaan xidhanno, ninkii iimaan lihi, qofkii iimaan lihina uu u duceeyo waddankeenna Ilaahay inuu nabad ku soo celiyo, Ilaahay inuu tawfiiqda waafajiyo, Ilaahay dadko toobadkeena inuu naga dhigo. Qabiil iyo gobol iyo wax ay noo tarayaan lama arko. Soomaali far qura weeye. Maanta murugo waxaa noogu filan wiil hooyo yaanya ku soo koriday, jaamacad ku soo gaarsiiday, in mid isku qarxiyo bug ku siiyo qarax. Hooyadiiyo weliba uu yidhi hooyo natiijadeeda kala soo arag, iyo aabbihii bug mid inuu qarxiyo, masiibo nagu dhacday weeye. Horta marka hore waxaan leeyahay Ilaahay intii dhimata ha u naxariisto. Waxaan kaloo leeyahay, waxaa mar badan la yidhi ha loo duceeyo marxuumiinta. Ducada horta yaynaan hagrana, aan u ducayno Ilaahay inuu cafiyo waddankeennina, Ilaahay inuu nabad ka yeelo, dowlad caadilana Ilaahay inuu ku soo rogo, dadkeennana dad toobadkeenoo qabiilka ka tanasula iyo qubxiga Ilaahay inuu ka dhigo. Aan u ducayno waddankeennii, dhibkana haystaahi midkaas weeye. Faatixadana aan u marno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan rabaa inaan inta ka sheego ayadoo warqada Somali Union Journalist of Finland oo uu guddoomiye ka yahay Maxamed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga sports ka hadli maya, waxaan ka hadlayaa dadkii dhintay, naxariista Allah siiyo. Waan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkay ka tageen iyo dadkii sportska, saddexdaas qaybood. Midda kale waxaan odhan lahaa dowladda Soomaalidu oo maanta jirta dalka iyadaa mas-uulka ah. Mas-uuliya xum hadday ka timaado iyo dhibka dhacay iyo dhibabkii soo dhacayna qayb weyn bay ku leeyihiin. Markii securityka hadduusan hagaagsanayn, dhibaatooyinka baa dhacay, kuwa kala dhici doona, waxayna ku imanayaan nin kastoo wasiir ah wuxuu wataa 10 qabiilkiisa ah. Wax qaran la yidhaaho dowladda oo u shaqeeya oo tiro kooban oo meesha jooga ma jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo Cabdiqaadir Macalin Cilmi oo nin aad iyo aad ugu weyn ururkan ah, shaqo badanna ka qabta, Ilaahay khayr ha siiyo Qooje.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kula nafsin daa'iqatulmowt. Qof walboo naf Ilaahay geliyay wuu dhimanayaa. Waxaan rabaa marka hore inaan dhammaan macnaha dadkii naga aqbalay casumaadani, xafladani barordiiqa ah, inaan idin mahad celiyo macnaha maadaama aad naga aqbasheen macnaha casumaadaas. Waxaan sidoo kale idin leeyahay macnaha in waddankani macnaha aynu joogno Finland aynu ka wada shaqeyno.
Sidii macnaha aan gacmaha isugu duuban lahayn oo markaan qabanayna waxyaabahan oo kale si wada jir aan wada qabano. Dhammaan ururadii naga ka soo qayb gala meesha, urur Kanafa, dhammaan ururada jooga, macnaha waan idin macnaha mahad celinayaa sidaad nooga aqbasheen xafladdii iyo casumaaddan aan ugu talagalna baroordiiqana, macnaha way noo xiran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.